Loo dhammaaday. Wacalaykum salaam Foosiyo. Eber baa la noqday. Anigaygan Fardowsa idinla hadlaaya, laba qof oo muhiima iga baxday 2020, aabbahay oon adduunka ugu jeclaa iyo adeerkay. Karoonayna u dhinteen labadoodaba. Dal iyo dibadba dadkii waa dhameeyey. Afrikaba ha ugu darnaadeen dadka Afrika, aad baa loogu dhammaanay. Wadankan Maraykankana intaasoo bilyan oo dad ahaa ku dhammaaday termkii termkan ka horreeyay oo uu Trump soo fadhiisanaya. Laakiin China lagu nabay inay iyagu karoonaha keeneen, ma keenin, asaga naftirkiisaa ka dambeeyey oday. Aniga dadka aan laga dhaadhicin inaan ku jiraa inuu Trump waxaan lu ku lahayn. Trump baa lu ku lahaa, asagaa keenay karoonaha. Sababta uu u leeyahay maanteeto diyaaradda yoomal qiyaamaha bannaanka ha la iisoo dhigo oo gaas ha la iiga soo buuxiyo, waan carariye. Adiguba aqli baa qabtaa, qiyaas ka qaada halkaas. Wuxuu rabaa nuclearka si toosa in layskula dhaco. Hadda warkaygu maydan dhacay, Soomaaliya? Ciddii u codaysay malageedii bay u codaysay. Aniga uma codaynin Trump, waa ka gaabsaday. Ilaahay baana igu toosiyey. Trump uma codaynin, naagtana umaana codaynin. Anigu baasaboor baan haystaa, dadka codeeyaan ku jiraa, ma garateen? Ma u codaynin labadoodaba. Ilaahay subxaana wa tacaala abaa dhinac iga marshay. Saasaan u fiiriya, waxaan dhahay labadooda midna u codayn maayo, iga tag, balaayo ha codaysee. Haye, waxaa noo dhaama kii dhuusada dhaafaysa, right? Kii baraq baraqlaynayo asaga ka horreeyaa noo dhaamay. Khaniis buu jeclaa kaasna, asagana khaniisiintuusaa u daba ordi jira. Uquba Allah ku ridee, naare meel qabow ma leh. Hadda warkayga maydan dhacay, Soomaaliya? Naar meel qabow ma leh. Annagaa dalkayaga intaa soo burburinay baan waxaan usoo qalab qaadanay dal shisheeya inaan u seexano oo u hurudno. Adeer, waa laguu qayila, ma in lagu moog yahay baa mooda inaad barkinta dheeraysatay aad intaad maxay ahayd tooley jiifaa jaqaabaa maqli jira. Soomaalida inta badan beenbeen bay ku nooshahay wadamadan qurbaha markay imaadaan. Hal iyo dhif iyo naadir baa dad shaqaysto ahoo kaco ahoo maxay ta fikiro oo maxay ahayd tooley wax qabsado. Inta kale waxaa waa jiif oo jaq wax la dhahay kasaayaan. Beenbeen iyo turufo iyo isdabamarin iyo qaa'inimo iyo tuuganimay la soo raadsadaan gaalada iyo xaasidnimo. Haye, hadda ka xaaxaabe, ceyraa cunays waa u seexatay. Guri ma gadanin wadankaaga, guri kamaad gadanin. Hadda xagee ku noqon? Maxaad noqotaase? Waaba lagu dili rabaaye. Adeer, magaal baa waxaa la yidhi nimanka xoolahooda waxaan maqli jira feera ka tirsan maxay ta feera ka tirsan farana ka xisaabsan. Haa, ahey, marka gaaladu waxa weeye waxooda feerana ka tirsan, farana ka xisaaban. Jiifoo jag dhuq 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 dhuq, waa ii seexateen miya? Ka xaaxaabee, hadda qiyaamihii aa dhici rabee, idinka idiin taallaa. Hayehe, hayehe, Soomaaliye, waddankeennina waa iska soo dubinay. Waddankii dadow ee imaanayna been iyo turufo iyo mardaba iyo khayaamo iyo wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn oo dhan baa Ilaahay korka naga saaray. U fiirsa Soomaalida, waxaan tuuganimo ahayn ulama soo doontaan wadamada shisheeyaha. Fara ku tirs weeye inta shaqaysato oo maxay ahayd tooley soo jeedo. Hadda warkayga maydan dhacay? Marka hadda news cusub baa shalay soo dhacay oo uu leeyahay Trump anigu hawadan geli rabaa. Haa, anigu hawadan geli, diyaaradayda hala ii soo dhiga meeshaas, gaasna hala igu soo shubo, nuclearkaana fasixi rabaa. Markaa hawada galo la sii daynayaa nuclearka, dhimashaa la isku soo diyaariyo. Wax badanaa jiif jiif cunto ku cunteen, xoolo xoolo gaal aad u seexateene, iswada diyaariya, kafankiina soo diyaarsada. Gaal waa dhaarsan yahay, oday waalan baa codka ugu shubteen. Waxaa arkayay maxay ahayd tooley iisoo sheeg, kuwo waxaa arkaya Soomaali ahoo sankaloor joogo oo u ololeynayo. Malaku mawdkaagii baad u ololaysay, ha kugu taagnaato. Anigu cod uguma shubin, Ilaahay waa imaqlaayaa. Trump anigu umaan codayn, kuwa u codeeyeyba inkaare ku dhacday hadeertaan. Haya, ka xaaxaabiyahe, ka xaaxaabiya. Waa idinka boorka saas ula taagnaydeen Trump u codayseen. Hay hay hay, maxaad ku carari hadda ood haysataa? Xataa wallaahi kuwo waxaa jira aan tigidka iska bixin karin.
Oo Maraykanka ila jooga tigid hataa aan iska bixin karin maanteeto. Guri ay gataan iyo waxay qabsadaan xagga iskaba dhigbo iyo waxay u cararaan xabarteed bay ka tahaa unku dhahay. Tigidka hataa kuwa aan iska bixin karin baa jiro. Maanta haddii la dhaho waa la carari. Haye haye, ka warrama bal. Hadda waxaas beenaa u malaysaan? Wax ana iska keensada maa umalaynaysid? Waa kana newska ii daaran, ani newskaasaan dhag ku dhagaystaa. Xaaladdu way kacsan tahay, adduunku waa qasan yahay, jah wareer fara badanaa jiro. Waa arkaysaan, maxay ahayd tolay, Iiraan iyo Israa'iil baa nag iska dhigtay. Odaygaana waa dhaartay, Iiraan iyo asaga waa isku dhaarteen inay ayagana nuclear halkaa kasoo tuurayaan, ay Maraykanka kusoo tuurayaan. Kanna wuxuu yidhi diyaaradda qiyaamaha iriddaa la iisoo dhigo. Ahay, waa carari rabaay. Bal naftiisa 90 jir waay, wax la dhintuu raadinaya. Adduunka dhan uu rabaa inuu qaso, suu shalayba u qasuu rabaa inuu u qaso. Marka odaygan yaree gaaban ee iimaanka Alla ka qaaday waa kii adduunka soo afjari lahaa. Hala isdiyaariyo, Soomaali Maxamed. Shalayna waa idiin sheegay, mar kastana waa inaad baraarugsanataan. Haa, xaaladda adduunyadu way qasan tahay, aad bay u qasan tahay xaaladda adduunyada. Haa, bahalka newska asaa ha loo daawado. Wataa ani CNA baa ii daaran oo live oo taas, wataas CNA oo live aa ii daaran wataas. Guriga markaan saa usoo galo oon boorsada dhabarka aan iska dhigo oon ilmaha quraacda u samaysto, TV-ga CNA baan ka geystaa, adduunyada la socda. Haddii kalena idinkoo jijiiftaan oo sariiraha saaran baad sariiraha ku qallafi doonta. Walba adaa soo jeedidoo wax og dhimo. Walba adoo wax og oo fadhidid waa inaad dhimataa, ilaa nuclear annaga weligeed baana arkin moogta. Marka alla hooyo macaane, hooyaday Allah u naxariistaa, waxay dhihi jirta: "Ilaa ahayow adduunka ha igu gadinin anigoo adduunyada dul taagan." Ilaahay waaba u aqbalayba, adduunka wuuba ka wadayba. Marka hadda annaga inteenaan kale ma adduunka annagoo saa u taaganba adduunka nagu gadoomi. Hal waabaa la tuuray baa lalahaa nuclear. Waagaasna waxay ahayd 18 waxaasay ahayd waagii oo Maraykanka lagu soo duulay baa nuclear la tuuro. Waxaa lagu tuuray qolo la dhaho, qoladan iisoo sheegay, indhaha yaryar baa lagu tuuray baa lalahaa. Ilaa hadda ma dhalaan baa la dhahaa. Ilaa hadda cunug jiisa iyo cunug ilaa iyo cunug si ah iyo cunug kala qalloocay dhalaan baa la sheegaya. Nag bayna noqdeen baa la yiri. Waagaasaa nuclear la tuuraa la sheegay. Dagaalkii labaad muu ahaa mise dagaalkii koowaad waa maaqan? Maya, dagaal way ka horeysaa umalaynaa show, because Maraykanka dagaal fara badan buu soo maray. Dagaalkii labaad miyaa mise dagaalkii saddex? Dagaalkii labaad hadda dhow buuba ahaaye, 1943 soo ma ahayn dagaalkii labaad? 18 ma ahayna, naga tag, 18 ma ahayna, 1943 buu ahaa dagaalkii labaad, right? Marka waagaasaanba si fiican uma hayo inaan soo daawado waay, laakiin waxaa la sheegaya waxaa la tuuray nuclear mar baa la tuuray. Markaana kuwa indhayar la dhaho iyo Filibiin maxay yihiin horta kuwaas si fiican uma daawanin warkaas. Waa inaan si fiican usoo daawadaa, markaasaa information aan ka bixin karaa. Waagaasaan maqlay in nuclear la tuuray, reer baana lagu tuuray. Maraykanka waa lagu goobtay horta, ma ogtihiin? Maraykanka inta lagu goobtay oo saddex dowladood isku soo raaceen, Talyaanigaa ku jiray baa la sheegayay, saddex dowladood baa isku soo raacayoo waa lasoo gaaday Maraykanka. Markaasaa ciidan wuxuu lahaa oo dhan baa dhulka la dhigay. Maalintaasna waa maalin la xuso weebayaano, waxaa la dhahaa Memorial Day baa la dhahaa. Waa maalintii askartii Maraykanka dhulka lala galay bay ahayd. Markaas intay xanaaqeen bay tuureen baa la sheegay nuclear, oo waagaas bay nuclear lahayd Maraykan. Wallahi meel la yaab la weeyaan. Yaa hadda waa kanaa, breaking news baa ii daaran. Iiraan waata ka waran ayadoo baaba'day iyo Israa'iishi aba maxaa madaafiic la isku rido? Waa waree, alla dadkii way dhammaadeen.
A key shipping channel through which 20% of the world's daily oil passes. Another lawmaker says
Waata diyaaradii, diyaaradihina waa ku araa intay saarihiin iyo baraakiin. Alla kuwaana hadda run miyaa waxaan Maraykanow? Hadda Maraykanow waxaa ma runba?
Idinkaa naga naf jecele. Ilaahu been ka dhig, rabbi raxmaan. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Of Hormuz is option.
Bismillaahi raxmaan Bismillaahi.
What would be the
War Jamaalow, Jamaal ma ku jiraa? Wiil baa iga codsaday inuu taleefonka oo aan u furee.
Threatened something like this. It's been threatened in the past. And looking at oil prices,
Jamaalow, meesha haddaa ku jirto qoraal soo qor.
Clearly aren't thinking that this is definitely going to be a
Wiil baa lahaa WhatsAppka ii fur.
That much. I mean, banks like
Inkastoona waqti haynin oon raba inaan si deg dega ooga baxo.
Would be above 120.
War haddaa ku jirto farta soo taag.
Closure of the Strait of Hormuz. Now you're looking
Wiil baa saaka aroortii message ii soo diray.
It's just 21 miles across at one Oil.
Uu yiri soo gal, bal soo gal.
Now, a closure of this strait
Walaal, haddaa ku jirto soo farta soo taago.
The world's biggest oil producers.
WhatsAppka inaa inta ka tuuray noqonaya kowda hore.
And Kuwait oil. A quarter of global oil transits through that very narrow body of water, and actually also a quarter of LNG.
Acuudu bikalimaat illaahi taam. Marka wakaas newska idiin haya waa kaasaa.
To do this is going to impact those big Gulf producers, really antagonise
Hala isdiyaariyo, hala taxadaro. Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay rabbi tala ku filan.
Particularly China, that is actually one of Iran's biggest Thanks to export.
Rabbi talo ku filan. Annagoo taataagan, Ilaahu adduunkaa nagu gedin.
Also, countries like India.
Shalay waxaan aragtay jaal ira cawar baa soo bixi.
Those are the countries that the So you've got the impact on the Gulf producers.
Waxaasaa maqli jirnay soomaa, tijaal ilcawar baa soo bixiyo.
Knock-on effect to inflation and really ties the hands
Qiyaamihii baa soo socday, hala isdiyaariyo.
Now, I have to
Ee waxaas dhedheel baa kitaabka Qur-aanka ay ku qoran tahay. Qiyaamihii baa soo dhawaaday. Wallaahi bilaa, Ilaahayow, Ilaahayow, rabbi oo raxmaan oo adduunkaa nagu gedin anagoo dhex taagan. Yaa rabbi, yaa raxmaan, yaa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Bismillaahi araxmaan araxiim. Ilaahu adduunkaa nagu gedin.
For India's fast-growing smartphone industry, every part matters.
31. Ilaahu adduunkaa nagu gedin. Taleefonkan ma jecli, wuu yaryahay, codkiisaa gaaban.
Localized.
The battery is part of an ambitious plan by Lava International, one of India's biggest domestic smartphone brands, to build the first 100% Indian phone in 5 years. Right now, they still source about 60% of their smartphone parts from overseas.
We import this part from China.
And until 10 years ago, actually manufactured in China.
India must come up and take a large share of the global market.
Well, India's smartphone ambitions were
Taleefonkayga waa soo qabsan kartiin haddaa haysaan.
Escalation from the US. This factory actually opened in 2015, just a year after Prime Minister Narendra Modi unveiled ambitious plans to supercharge domestic manufacturing.
Haddaa wax war ahoo kale oo cusub aada noo haysaan.
Noida, just 30 kilometers south of Delhi, to see the
Soomaaliya wax ka weyn baa soo baxay.
This huge Samsung facility, which is actually one of the biggest mobile phone manufacturers.
Soomaaliyadiina inay meelaha ishayshaysata waan u jeedaa.
There's also Dixon Technology.
Kuwa mar hore uu qiyaamihii adduunka banaanka ugu soo baxiyey.
Phones, other big
Ilaahay Ilaahay baa nacay kuwaa. Soo qabsada. Wacalaykum salaam dhammaantiin. Haddaad rabtaan telefoonka waad soo qabsan kartaan. 20 daqiiqan ku jira gebigaygaba waan kasii dhici rabaa.
Is also in talks to build
Hayey, telefoonkaygana halkan aan soo dhigay, suga ii kaadiya.
For us, it's a huge advantage because Apple
Umuuraha Ilaahow sahal.
Large player, right? And when they start building phones in India, they also make sure that ecosystem is also built in India. And that means that we don't have to do that.
Intaan haysanin. Intay haysatana way haysataa.
It's an opportunity, but also, as for these phones in Lava's laboratory, a test of India's true manufacturing strength on a global scale. Celeste Bastien, CNN.
3149. Aragsan ina Cabdulaahi hooy, waa ku salaam. Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowo hooyo.
Because of my degree from UMGC, I feel confident I have walk into any room.
Hay, telefoonkayga waa kaasaa.
Looking for a weight loss treatment that works for you?
Qofkaa haysaninoo wakaa ka faa'iidaysa, soo qabsa telefoonka, haddii kalena waa isaga baxayaaba.
Body weight or more with FDA approved Wegovy at half the price. Hims offers access to a range of trusted weight loss treatments, like other injectables and oral medication kits, with a holistic approach for long-term success. Options start at $69 a month, so you can find a treatment that works for your goals and your budget. Find the right weight loss treatment for you. Start today at hims.com.
Telefoonka waa soo qabsan kartiin, telefoonka soo qabsada, wax yaraa ku jirayaa.
Waa kasii dhici rabaa, wax badan inaan ku jiro ma rabo.
Care.com makes navigating that next step easier. Whether it's a background checked caregiver at home or support at a senior living community,
Ha soo dhawaada. Haddaa rabtiin inay hadashaan, telefoonka waa soo qabsan kartaan.
Search for caregivers with the experience your parents need. From mobility,
Waa fiicana hooy macaanta, see tahay? Xaaladda ka waran? Aadaa u ladanaa hooyo.
Join now and find care at care.com.
Aragsanay, waa fiicana hooy macaanta, soo dhawow. Faataxada noo soo maraba, adduunku waa qasan yahay.
Take at this current moment in the conflict
Dadkiina Afrika, dadkii la biili jirayow,
is the only hope what Iran
abaal haddaa leedihiin maanteeto maaragta.
Started by President Trump calling Prime
Faataxada noo soo maray inuu Ilaahay adduunka naga kala qaboojiyo wareerkiisa.
Would Israel
Adduunka wareerkiisi baa taagan. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Probably should. The Iranians see diplomacy as the best way to
Ilma adeerayaalo, telefoonka soo qabsada idinkoo mahadsan haddaad rabtaan inaad hadashaan.
It's unlikely the war would actually continue. But to ask for a ceasefire before talking
Mobile numberkayga waa kaasaa, 507 530, Maxamed Cali, 507 530. Waxaa ka hormarinaysaa +1 507 530 3149. That is my phone. Biinka biinaan saara mujeedaa meesha ma ka dhex aragtaan?
Talking to them.
Biinaan ku dhajiyay meesha hoose ka fiir, waa kaasaa. Waxaa waaye 507 530 3149. Soomaaliya haddaad joogtid, +1 aa ka hormarinaysaa. Kusoo qora meesha dadkiinaanow, kusoo qora dadka fahansanow, dadka fahansan commentiga kusoo dhex qora.
Is the only capability to complete.
Commentiga kusoo dhex qora dadka taleefonkayga fahansan oo haayo.
If the U.S. has that strength on both the diplomatic,
Umuuraha Ilaahow sahal.
What room is there for European leaders to Bring an end to this conflict?
Ilaahow umuuraha sahal. Waa la yaaban yahay.
That channel's going. I think the Europeans need to be careful not to set
Waa idinka qaada walaal salaanta dhammaantiin, waa salaamantiin. Hal hal idinkama gaari karo, maxaa yeele qof bini aadanaan ahay, ma garateen?
And where a solution will be.
Yaa.
The Europeans are
Hal hal qof idinkagama qaadi karo, laakiin dhammaantiin jamac waxaan idin leeyahay wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada.
Trump's 2-week window.
Qofkan ma nala socda ayaa og.
Memory of Trump and the U.S.
Hello?
Similar time frames for negotiations with Russia over Ukraine, just to see that goalpost move further down the road or evaporate altogether along On Putin.
Connection ma haysto.
So is that
Hello, kusoo celi, connection ma haystide.
Ticking clock?
Well, I'm not sure I would take as you
Taleefonkan ma jecli, midka kale aan ka jeclaa, ka kalaa cod weyn.
Particular deadline. But it is clear that Donald Trump does not want
Qof nala socda oo halkaa naga daawanaya ha soo qabsadayaa.
That's obvious. Donald Trump wants a deal. Donald Trump is using the threat of military
Hello? Wacalaykum salaam hooy, see tahay? Xaaladda ka waran? Alxamdulilah. Alla cod ma laga maqlayo taleefonkan, sax? Maya, ani waa ku maqlaya, laakiin codkiisaa yar, aad buu u cod yaryahay. Taleefon xun waayo oo sakaraad ah.
Around. At the same
Waa fiicana hooy macaanta, seeta? Xaaladda ka waran?
There are lots of ways
Waa fiicana hooyo macaan, alxamdulilah. Waa kuu soo duceeya Ilaahay cadowga inuu naga qabto.
Aamiin, aamiin. Hooyo ka waran?
Kii oo dhan aa qasan, way iska fiican tahay hooyo.
Alxamdulilah.
Xanuunayo ma aqani.
Luga xanuunkiyaa weli ay haysataa miya?
That Trump understands
Haa, lugaha iska xanuunayo.
Haa, Ilaahay ha caafiyo hooyo, Ilaahay ha caafiyo.
90 million people.
Aamiin hooyo. Ilmihii ka waran?
Alxamdulilah hooyo, waa fiicanahay, nabadeena maasha.
Yaashii yaryaraa oo
Aaday u fiican yihiin hooyo, aaday u fiican yihiin, waa ladanahay, nabadeena barwaaqaysanahay.
Fiican hooyo, Ilaahay meeshiina nigu adaansada cadowgan Ilaahay niga qabto.
Aamiin hooyo.
Dhan hadda iska qasanay.
Aamiin, aamiin. Wadanka waa adduunka oo dhan aa qasan. Hadda Soomaaliya baa marka hore laga fikirayo, laakiin hadda Soomaaliya iska daayay, adduunyadii dhan baaba qasanba, waa saasaa loo qasan yahay.
Before it's too late.
Marka annaga Maraykanka hataa waa qasannahay, waa aragteena u malaynaa.
Waa arkay, waa arkay hooyo.
Waa qala qasan yahay. Ilaahi subxaana watacaala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa shartooda gaaladan inuu dhinac Alla naga marsho, waa ku dhex jirnaa.
Dartoosan Allah isoo xejiyo.
Aamiin. Soomaaliya Xamar see lagu yahay hooy?
Waa iska fiican wallah, alxamdulilah. Waxaan odaygaan ka ahayn iyo shidadiisa.
Haa, odaygan waa iska dhib badan yahay. Waa kana ma hadal ma maqlaaya. Si kastaan ula hadalay, si kastaan ula hadalay. Soomaaliyana iyadaa dooratay, wax kaloo la sameeyo lama yaqaan. Hadda kuwii mucaaradka hataa Xamar bay isku soo gureenaan u jeeday, way soo wada noqdeen Nairobi intay aadeen.
Xaqiyaa feero ka dilaaca maahu.
Yaa.
Xaqiyaa isku diray maahu shalay ayagaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka joogi waayo. Wadanka quruxda badnaanta meel walba hadda wuu wada gata, meel dhiman malaha magaalada.
Wallaahi.
Wax u dhiman malahan aan ku dhahay. Meesha curyaamaha oo ex control xitaa uu gatay.